Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba xaqiiqda kala socoto, waa channel mar walba soo gudbiya waxyaabaha ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah mooshin ka dhan ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horyaala golaha shacabka baarlamaanka federaalka. Axmed Macalin Fiqi waa lagu dhegan yahay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahinta mooshinka wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Keliya Axmed Macalin Fiqi laguma dhegano, xukuumaddii Xamse Cabdi Barre meel walba golihii shacabka ayaa ka haysta. Wasiirada hadda la haysto waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa kaloo lagu dhegan yahay wasiirka maaliyadda, si lamida waxaa loo haystaa wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba xaaladda haysata xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaan qodobka labaad barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Xataa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mooshin ayaa ka yaala, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobana mooshin ayaa ka yaala. Arrintu waa kulushahay, xaaladduna waxay maraysaa meel xasaasi ah. Waxaan idila wadaagi doonaa mooshinada isdhinac yaalla iyo culayska xooggan oo ay dowladdu kala kulmayso golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si lamid ah intii uu socdo barnaamijka waxaan idiin soo gudbin doonaa, ma laga yaabaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintan mooshinka culayska uga imaanaya ay iska caabiyaan oo ay ka hortagaan? Sidee looga hortegi karaa? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu heefin. Aan ku bilaabo mooshin ka dhan ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo sheegayaa golihii shacabka baarlamaanka federaalka in ay gacanta ku hayaan. Haddaba wasiirka waxaa lagu haystaa arrimaha quseeya xiriirka arrimaha dibadda, waxaa lagu haystaa heshiisyo kala duwan oo wasaaradda arrimaha dibadda la marsiistay, waxaa lagu haystaa musuq maasuq. Intaba golaha shacabka waxay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda meel sharci ah oo ay hadda kaga badbaadi karto xukuumaddana guul uga keeni karto golaha shacabka ma jiro. Xildhibaanadu waxa ay si weyn ugu haystaan isbedeladii dhowaan xagga fiisooyinka oo wasaaradda arrimaha dibadda ay la timid kambani gaara oo weliba Axmed Macalin Fiqi uu leeyahay, taasoo qof walba oo fiise ka doonaya dalka Talyaaniga lagu qasbay inuu kambanigaasi hoos tago. Haddaba kambanigaasi Axmed Macalin Fiqi keliyuu gooni u yahay, wasaaradda maaliyadda dhaqaalaha kambanigaasi kuma soo dhaco. Si lamida baarlamanka federaalka lama horkeenin kambanigan gaarka ah oo Axmed Macalin Fiqi arrimaha fiisooyinka uu ugu talagalay. Arrinta marka dhanka musuq maasuqa waa laga haystaa ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa. Heshiisyo wasaaradda arrimaha dibadda ay horey u gashana waxaa la leeyahay wax faahfaahina lagama hayo, iyadana muhiim bay u tahay golaha shacabka baarlamanka. Xaaladan taagan si sahlan uguma badbaadi karo wasiirka arrimaha dibadda, waana sababta Axmed Macalin Fiqi culayska ugu ballaaran hadda aan ku tilmaami karno in xukuumadda uu ka haysto wasiirkaasi. Haddaba golaha shacabka keliya kuma dhegana Axmed Macalin Fiqi, wasiiro badan oo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa la haystaa. Wasiiradaasi waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda, isaguna qayb buu ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa lagu dhegan yahay ninkii Saalax ahaa. Si lamida wasiiro kale ayaa jira oo iyaguna golaha shacabka ay u baahan yihiin la xisaabtan muuqda. Marka moshinku wasiir kastaba waxaad moodaa in mooshin gaara uu ka yaallo. Xukuumadduna waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay, waana qasab xukuumaddan badqabkeeda in maalmaha nagu soo aadan aan la dhihi karin way kaga badbaadi kartaa golaha shacabka. Marka mooshiinadan wasiirada ka yaalla, iyadoo culayskaasi uu jiro, ayaa dhanka kalena waxaa jira mooshin ka yaalla ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si lamida guddoomiyaha golaha shacabka mooshin ayaa isna ka yaalla. Golihii baarlamanka seeftay gasha kala baxeen. Marka xukuumaddu ma sahlana si ay uga badbaado gacanta golaha shacabka. Dowladdii Xasan Sheekh uu hogaaminayana, madaxtooyadan ula jeedaa, waxay garan la-dahay qaab ay baarlamanka culayska uga yimid xukuumadda ay ku xalliso. Marka saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray madaxweynuhu maadaama uu kulamo ku maqan yahay, haddana uu Jabuuti ku sugan yahay, inuu la soo xiriiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu yiri arrintan mooshinada ah adiga ku haysata, wasiiradaada haysata, guddoomiyaha golaha shacabka haysta, culayskaasi waxaa lagu xallin karaa oo keliya in isku shaandhayn la sameeyo golo wasiiro.
Isku shaandhayntaasi ayaa hadda miiska saaran. Isku shaandhaynta marka waxaa la isku dayi doonaa rag siyaasiyiina oo la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayaan mooshinka oo qaarkood xildhibaano ah in horta wasiirro la siiyo, in ra-iisul wasaare ku-xigeenka la bedelo, lagu bedelo qof kale oo la aaminsan yahay in mooshinkan uu qayb ka qaadan karo qaabka looga badbaadin karo ra-iisul wasaaraha. Isku shaandhaynta marka waxaa lagu xalinayaa mooshinka. Marka koowaad waxaa la isku dayayaa in ra-iisul wasaare ku-xigeen cusub la keeno. Waxaa la isku dayayaa wasiirka maaliyadda in la bedelo. Waxaa dhici karta xitaa Axmed Macalin Fiqi in meesha laga saaro, walow Xasan Sheekh uu ku dhegan yahay, uu leeyahay inta kale isku shaandhayn ku sameyn, laakiin Fiqi daa. Waxaa dhici karta wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo isagana lagu dhegan yahay in isbeddel lagu sameeyo. Marka isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaa la rabaa in dhiiqadan hadda looga gudbo, culayskan ayaan ula jeedaa xukuumadda uga yimid Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Golaha shacabka marka intooda badan waa reer Koonfur Galbeed. Kuwa hadda mooshinka wada waxay ka rabaan marka madaxweynaha in la siiyo Digil iyo Mirifle ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Xukuumadda waxay yeelan doontaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Digil iyo Mirifle marka waxay rabaan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaanadan hadda Digil iyo Mirifle ay hogaaminayaan, in qof ka soo jeeda ama siyaasi ka soo jeeda Digil iyo Mirifle loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Horey waxaan u maqli jirnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka keliya, hadda waa labo: ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Digil iyo Mirifle waxay leeyihiin xukuumadda nagama badbaadayso, oo xildhibaanada ku matala Koonfur Galbeed waxay dhammaantoodba qayb ka qaadan doonaan mooshinka sida lagu tuuri lahaa xukuumaddan haddii aan Digil iyo Mirifle la siin ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Marka waa lagu qasban yahay in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la siiyo Digil iyo Mirifle. Haddii aan la siin, xukuumadda qaab ay ku badbaado ma sahlana. Waxaa kaloo xusid mudan isku shaandhayntan in keliya aan lagu qancinayn xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, oo xitaa ay jiraan qancin xildhibaano Galmudug ka soo jeeda oo aad u dhalaysan xukuumaddan. Xildhibaanadaasi rag siyaasiyiina oo Cabdiraxmaan Odowaa ka mid yahay ayaa iyaguna wasiirro ku raba. Rag marka madaxtooyada saaxiib la ahaa ayaad muddaa hadda inay mooshinkan duulinayaan. Waxaa kaloo lagu cadaadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo, si mooshinkan xal loogu helo, in doorasho dadban la aado. Haddaan doorasho dadban la helin xitaa mooshinkan ma sahlana. Marka laga soo tago saaxiibada Xasan Sheekh ee wasiirada waayey oo Cabdiraxmaan Odowaa ka mid yahay iyo rag kale, waxaa kaloo xusid mudan inay siyaasiyiin ka qayb galayaan, oo raggan hadda wasiirada raba waxaa dhinac taagan siyaasiyiin Xasan Sheekh ku cadaadinaya inuu aqbalo doorasho dadban in la aado 5 maalmood kadib, maadaama lagu ballansan yahay 26-ka bishan in mar kale shirkii golaha wadatashiga qaranka la isugu yimaado. Marka waxaa la rabaa in Xasan lagu cadaadiyo oo la yidhahdo xukuumadaadan ayaan ciriiri gelinaynaa, guddoomiyihii golaha shacabkaan tuuraynaa, haddii kale waa in aad talada dalka dhulka dhigtaa, aqbashaa in xaaladan ay noqoto mid si sahlanna loo xaliyo mooshinkan, adiguna aad aqbasho doorasho dadban oo aad faraha ka qaado madaxda maamulada ee hadda aad doorashada u diidan tahay. Marka Xasan wuxuu ku qasbanaan doonaa isku shaandhayntaas inuu horta marka koowaad isku dayo inuu ku xaliyo arrinta mooshinka. Haddii uu ku xalli waayana, muddo 5 maalmood gudahood ah ayaa loo badinayaa inuu ogolaan doono shirka golaha wadatashiga inta aan la gaarin xitaa in doorasho dadban la aado. Wararka ugu dambeeya ee xagga ka imaanaya Dhuusamare, magaalada caasimadda oo ah maamulka Galmudugna, waxay sheegayaan inay qasab tahay doorasho Galmudug inay ka dhacdo, iyadoo oo musharaxiintii maamulka Galmudug ay isku raaceen in ugu dambeyn bisha January 2025 madaxweynaha Galmudug la doorto, inta ka horeysana baarlamanka Galmudug la gudageli doono. 5 maalmood Xasan Sheekh wuxuu ku qasban yahay talada dalka inuu dhulka dhigo. Wixii kusoo kordha marxaladda mooshinka, culayska Xasan la saarayo ee ku aadan in laga qabto inuu talada dalka mar kastaba jeebka ku haysto, dhulka uu dhigo, waa xalka ugu muhiimsan ee mooshinka laga leeyahay. Golihii shacabka seefta gasha kala baxeen. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasna insha Allah barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo biiri channelkan, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo si aynan barnaamijyada ku seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.